Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa ka hadlay ismaandhaaf u dhexeeya dowladda hoose iyo ganacsatada qaadka keenta magaaladaasi, taasoo salka ku haysay canshuurta qaadka oo la kordhiyey. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Boorama ka soo diray waryahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Ismaandhaafka u dhexeeyey dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo jaadleyda kuna aadanaa cashuur lagu soo kordhiyey dadka ka ganacsada qaadka ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ahaa mid si aadan looga hadalhayay gebi ahaanba magaaladani Boorama ee xarunta u ah gobolka Awdal. Inkastoo maalintii shalay uu sababay mudaharaad ballaadhan, balse aan geysan wax dhimasho iyo dhaawac midna toona. Muumin Xuseen Cige waa xogayaha fulinta dowladda hoose ee Boorama. Waxa uu ka warbixiyey ayaa waxa uu sheegay inay cashuurtu tahay mid waajib ku ah qof kastoo ku aftirsada magaca qaranka Somaliland.
Qaadku sidiisaba horta waa daroogo, haddana dee dad baa ku nool, cashuur baa dowladda ka soo gasha. Run ahaantii anaga waxaan jecelahay inay dadku fahmaan waxa cashuurta la yidhaahdo. Golahan deegaanka iyagaa doortay, golaha deegaankay doorteenna sharciguu dejiyey. Sharciguu dejiyey waa naxariis, waa loo naxariisanaya, waxbaan ku qabanaynaa. Iminka magaaladu weligeed laami may lahayn, maanta waxay leedahay 12 kilomitir iyo badh laamiye ah. Dee iskama imanu 500 iyo kunkaa shilin iyo waxaas laga ururiyey waa lagu keenay. Markaa wallaahi waxaan leeyahay dadka iyaga, cashuur diidmadu waa wax xun, fawday dalka gelisaa. Cashuur diidmadu waxay keentaa isku dhacyo, dadkuna haddaanay cashuur bixinayn waxba inooma qabsoomayaan. Mas-uuliyaddeenaa noqonaysa daciif, waxqabadkeennaa noqonaya daciif. Dadka doonaya inay ka faa'iidaystaan ay dadka dhex galaan ee yidhaahdaan waxaan ha bixinin cashuur, dee waad arkaysaan, waxaan tusayaa, aan tusi karayaa saxeexyadii golahu saxeexeen. Qof kasta oo golaha ah, anu xogay ahaan qoraal baan ka qoraa. Sharciga midayntu waxaa saxeexay golaha baarlamaanka la mariyey, guurtiisu soo maray, madaxweynaha saxeexay. Sharciga golahana waxaa saxeexay maayaradii, maayarkii baa saxeexay, guddigii fulintaa saxeexay, waxaa saxeexay iyagii baa saxeexay. Qofka markuu xeer sharci marka la sameyo, go-aankii horta aan gaarnay wakaa go-aankii, wakaa go-aankii goluhu gaadheen. Waxaa kaloo
Xildhibaan Cabdiqani Daawuud Qalinleh waxa uu ka mid yahay xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee Boorama. Dhankiisa isaguna waxa uu la hadlay dadka ka ganacsada qaadka iyo bulshaweynta reer Boorama, isagoo tilmaamay inay ka qayb qaataan horumarka magaalada si ay Boorama noqoto mid la jaan qaada magaalooyinka dhigeega ah ee ku yaal Somaliland iyo Geeska Afrikaba.
Waxaan leeyahay walaalayaal, anu hadalka waxaan kusoo koobaya degmadeyda iyo dadkaygu wuxuu baahan yahay horumar. Horumar hadduu baahan yahayna cashuur bixin baa loo baahan yahay. War walaalaynimadeeda ganacsatada qaadkow, war waxa yaraan iga baahnahay, bal ininku isku soo noqon dhaha intaasaan awoodi karnaa, sida yidhaahdeen iskarogooyinku. Waar intaasaan awoodi karnaa, guddoomiye, xildhibaan, waa ni qaadanayna, laakiin walaa naga qaadan mayna mataqaanaa inaad mudaharaad iyo kab iyo ul la soo baxdaan.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.